Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo walaac xoogan ka muujinaya go'aanada ay qaateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, una arka in go'aanadaasi ay ku xumeynayaan mucaaradka iyaga kasoo horjeeda. Mucaaradka soo kuwii lahaa waxaa la go'doomiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sumcad ma laha ee nooma soo dhowaan karo. Haddana isla iyagii waxay leeyihiin ku xumeyn annaga uuna xumeynayo ayuu doorashada Xasan Sheekh Maxamuud doorasho u dhow taageeray, amaba Xasan Sheekh ayuu taageeray ayay qaarkood leeyihiin. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah waxay qaarijiyeen hogaamiye ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo halis ahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabayay Cabdisalaan Macalin Abuukar, wuxuuna kooxdaas u qaabilsanaa shaqooyin muhiim ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgalkaasi inuu guuleystay, ninkaasna lasoo afjaray gebi ahaanba. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa kasii guuraysa naxariista, isku ixsaanfalka, is-ixtiraamka aad iyo aad ayay ugu sii yaraanaysaa. Weliba dalka marka la joogo waxaa dhaqan ahayd in dadku ay isku danqadaan, in dadka ay iswanaajiyaan, in laga naxo qofku wixii dhibaatay soo gaara, sida dhaawaca, geerida, ee khasaaraha qofka soo gaara in laga naxo. Laakiin waayihii ugu dambeeyey dadkoo dhan ma ahane, waxaa soo badanayay qofka Soomaaliga ah inuusan wax weynba u arkin musiibada qofka kale walaalkii ku dhacda. Muuqaal magaalada Muqdisho ka yimid ayaa ku faafay baraha bulshada, argagax ayuuna wataa muuqaalka. Meel baabuur ay joogaan, dad badan ay socdaan, mootooyin ay socdaan ayaa qof lagu dilay. Qofkii la dilay qof sidan u fiirinaya ma laha. Kii mootada watayna mootadiisu agmarsiinayaa, kii baabuurka watayna baabuurkiisu agmarsiinayaa, kii lugeynayeyna lugtaas ayuu ku agmarayaa. War qofkan yaa dilay? Ma dhaawacbaa? Ma cisbitaal ayaan geynaa? War maxaan sameynaa? Qof dhahaya ma jiro. Haddaba naxariis daradan bulshada dhexdeeda ah way sii kordhaysaa, oo baraha bulshada markaad gasho waxaad arkaysaa dagaal qabiil iyadoo uu dhacay, qof loo dilay sabab qabiil oo markaasi si xun loola dhaqmayo meydkiisa. Haddaba waa kan muuqaalkan, ila daawo.
Kaas aa u jeedaan ee dhallinyarada ah, nin kalaa hadda meesha ku dilay. Ma aqaano, alwaaxba ku feeray. Waa ka halkaasu yaalla, cid qaadaysa male niyo. Wallaahi bilaa dadkaan fiiri, waa ka halkaas iska yaalla, fiiri halkaas iska yaallaa, waa meyd bay leeyihiin, cid qaadaysa male, waa la iska duldhoobaya ninkii dilayna. Kaas aa u jeedaan ee dhallinyarada ah, nin kalaa hadda meesha ku dilay. Ma aqaano, alwaaxba ku feeray.
Daawadayaal, arrintan naxdin ayay leedahay, waxayna muujinaysaa in naxariis darada bulshada inteeda badan kusii faafaysa ay khatar ku tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Ciidan doonaya inay guryo burburiyaan iyo shacab doonaya in guryahooda ay ilaashadaanna waxay isku hor fadhiyaan degmada Kaxda, kadib markii shalay rasaas noolnool loo adeegsaday shacabkaasi, iyaga oo diidan in guryahooda oo sharci ay u haystaan ay sii degnaadaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idin soo dhawaada daawadayaal. Go'aanadii ay soo saareen maalmo kahor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday kuwo saameyn togan yeeshay, waxna ka bedelay habfikirkii mucaaradka laga filanayey iyo ismariwaagii taagnaa. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Haybad Qaran, marka la fiiriyo Jubbaland iyo Puntland Mustaqbalka Soomaaliya ku jira, samata bixinta, aad iyo aad bay uga xumaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warbixintii kasoo baxday iyo tii kale ee kasoo baxday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixintaas ama warbixinadaas waxay ahaayeen kuwo positive ah oo la fahmi karay, oo ah war doorasho qof iyo codaan rabnaa, dowladdana waan wadahadal aan la furnay, waan isfahanay wejiga koowaad. Haddaba xubno badan oo mucaaradka ka tirsan waraysiyay bixinayeen saacadihii ugu dambeeyey, barahooda bulshadana waxay kusoo qorayeen qoraallo kala duwan oo ay leeyihiin Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Xumeyn ay xumeynayaan aragtidii mucaaradka kale ayay Xasan Sheekh Maxamuud u taageereen, ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turki isugu dhiibeen, ayay sidaas u sameeyeen ayay leeyihiin. Marka Cumar Cabdirashiid xaggaas aan dhigno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan isku darsano Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, qaabkan uga qayb noqonaya aan isla heshiino." Farmaajo shir Nairobi lagu qabanayay oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay joogeen waa diiday inuu tago. Haddaad xasuusataan, sanadkii hore dhammaadkiisa ahayd. Farmaajo wuxuu diiday shirkii Kismaayo, waa diiday. Farmaajo Garowe inuu tago waa diiday. Farmaajo Imaaraad inuu tago waa diiday. Farmaajo Addis Ababa inuu tago waa diiday. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, hadda ma geli kara barnaamijkaad ku jirtaan." Farmaajo banaanbixi la abaabulayey ee fowdada ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya kama qayb qaado. Marka intaasoo dhan kiis ayay ka dhigeen mucaaradka. Farmaajo waa kii baxay ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed tegay ee shir jaraa'id la qabtay Sheekh Shariif, mowqifkiisa caddeeyey. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa saaxiibo. Sheekh Shariifna waa ogol yahay in Farmaajo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu kusoo biiro oo Nabad iyo Nolol Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka mid noqdaan. Laakiin Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble si caday u diideen. Waxay yidhaahdeen: "Meel annaga aan joogno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo istaagi karo." Sababtan waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay: "Ninkaas guriguu igu soo weeraray, askartaydu laayay, kabuhuu ku aasay, raaligelin public-ga waa inuu bixiya, idaacadda soo istaaga uu dhahaa: 'War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dhibaata kuu geystay, iga raali noqo.'" Maxamed Xuseen Roble wuxuu leeyahay: "Ninkan anoo madaxweynaha, anoo ra-iisul wasaare ah oo madaxweynahaygii uu yahay ayuu afgambin gaaray, idili gaaray, weerar igu soo qaaday oo xafiiskaygii afgembi uu ku qabsan gaaray." Sidoo kalena Xasan Cali Khayre wuxuu taagan yahay: "Anoo ra-iisul wasaare ah ayuu xilka iga qaaday, ha iga qaada ma xume, wuxuuba ii diiday inaan xil wareejinta sameeyo oo Mahdi Guuleed ayaa xil wareejinta ku sameeyey Xamse Cabdi Barre." Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana loo soo dhaweynin ayay taagan yihiin nimankan odayaasha ah. Marka daawadayaal, saddexdaa nin dartood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii horeba gooni udaaq uu ah, meeshiisu iska fadhiyay. Maalin hore marka fursaduu helay nimay, wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo codan diyaar u aniga, doorasho qof iyo cod ah 2018 aniga rabay, waa layga diiday, tii baan rabaa, doorasho hufan, Soomaali ay u siman tahay, qofka la diiwaangelinayo isla markii uu codeynayo, Soomaaliya o dhan ay ka dhacayso ayaan rabaa," uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Turkina waa u sheegay, nimankan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, Maraykan iyo Ingiriisna waa u sheegay. Marka ragga hadda hadlaya ee mucaaradka waxay leeyihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa anagana xumeynaya mooye, anagama xumeynayno. Waan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud wanaag kama rabo, abaalna kama rabo, laakiin dee cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, wax lala haayo inuu adeegsaday ku eedeynaya. Dad badan oo Farmaajo taageerayaashiisa ka mid ahna aad bay ugu farxeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankan dhabarka sida uga jebiyey. Hadda dadka lagu dhegan yahay ee CBB da dowladda ay ku dhegan yihiin Farmaajo kuma jiro. Heer idaacadihii caalamka ay ka hadlayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad oo taageeray doorashada noocaas ah. Marka daawadayaal, meesha buuq baa ka dhashay. Farmaajo way ka xumaadeen inuu xaggaas kasoo maro. Waxay rabeen inuu yidhaahdo dabcan: "War waxaan meesha wax ka jira malaha, 4.5 ha lagu laabto, doorasho dadban ha lagu laabto." Farmaajo dadkii ka diidanaa doorasho qof iyo codda waa inta maanta meesha fadhida iyo inta xafiiska madaxweynaha joogta iyo ra-iisul wasaaraha waaye. Marka daawadayaal, Cumar Cabdirashiidna isaguna waxayba yidhaahdeen mucaarad badan, JSP uu ka tirsan yahay ninkaas, Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed isagoo ka tirsan uu maalin cararay, isaga iyo Shariif Xasan iyo Daahir Maxamuud Geelle meeshaas ay heshiis kula galeen dowladda. Koley heshiiskooda inuusan waxba u goynin ayay u arkaan. Cumar Cabdirashiid marka waxaa la yidhaahdaa kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu aad iyo aad u raadinaya. Marka daawadayaal, arrintii horta Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaasa kasoo korortay. Nimankii mucaaradka ahaana aad bay uga xun yihiin warqadii uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna u arkaan in iyaga uu ku dulminayay. Dhinaca kale daawadayaal, nimankii argagixisada ahaa horta jab xoogan ayaa gaaray, duqeymaha ku socda, dagaalo ayay qaadaan ciidanka xoogga dalka ee geesiyaasha ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Culays badan ayaa nimanka lagu saaray, Jubbooyinkana culays badanaa lagu saaray sida la arkaya dhowaanaan. Inkastoo nimanka ay weli deegaano badan haystaanoo 2 sano ka hor la xoreeyey oo gacantooda ay ku jiraan, haddana waxaa la beegsanayaa horjoogayaal muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay howlgal ka dhacay Shabeellooyinka mid ka mid ah in ay ku dishay Cabdisalaan Macalin Abuukar oo ahaa horjooge halis badan oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, kaasi oo u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka la yiri tashkiilinta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Islamarkaana ninkaas ayaa la xaqiijiyey, daawadayaal, in la dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa caalamka ee saaxiibadooda ah oo Maraykanka uu ugu horeeyo ayaa la xaqiijiyey inay howshaas iska kaashadeen. Haddaba daawadayaal, bilihii ugu dambeeyey dhowr horjoogay oo halis ahaa oo nabadda Soomaaliya halis ku ahaa ayaa nimankaas laga dilay, kuwaasi oo dhuumaaleysanay. Qaar kalena iyagaa soo dhiibaya, kuwana waa lasoo qabtay. Toddobaadkii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ka laabatay xukun 15 sano oo ay ku xukuntay horjooge halis ahaa oo Galmudug laga soo qabtay oo markaasi lagu xukumay 15 sano dhowr bilood ka hor, oo xeer ilaalintii racfaan ay ka qaateen, waxaana lagu xukumay cimrigaha ku furto inta noloshiisa ka dhiman. Ninkaas xabsiga ayuu kusii jiraya. Waa nin reer Galmudug ah dabcan. Marka dabcan mar kasta oo ciidamada ay weeraro qaadayaan, mar kastoo ciidamada ay tallaabo qaadayaan, nimankan shartooda in laga hortagayo way muuqataa. Dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen arrintan. Dowladda Soomaaliyana hadda waxayba diyaarinaysaa howlgal ballaaran oo la rabo dalka in looga sifeeyo nimankan. Laakiin dooda waxay ka taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud nimankan inuu la dagaalamo ma rabe, wuxuu rabaa in muddo kororsi uu raadsado, inuu yidhaahdo nimanyo dagaala ku jira, qofkii hadlana uu yidhaahdo nimanyaho nimankaasaa taageeraysaan, maxaa yeelay waxaa tihiin niman cadow ah, niman cadow ah ayaa tihiin iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka dhinaca kalena dowladda Kenya ciidankeeda waxay qaadeen weerar ciidamadeeda gaarka ah oo ka dhacay aagga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo. 11 hogaamiye oo Al-Shabaab ka tirsanaa inay dileen ayay shaaca ka qaadeen, kuwa kalena ay dhaawacyo gaarsiiyeen, kuwaas oo qorsheynayay inay soo weeraraan magaalada Mandheera xaafad ka tirsan. Marka dowladda Kenya waxay sheegtay in weli ay qiimeyn ku sameynayso khasaaraha rasmiga ah ee gaaray xubnahaasi, laakiin waxay xaqiijisay 11 xubnood oo ka tirsan kooxahaas argagixisada ee weerarka kusoo qaadi lahaa ismaamulka Mandheera qayb ka mid ah in iyaguna la ciribtiray oo la dilay. Dhinaca kale daawadayaal, arrin aada u xun ayaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kusoo badanaysa oo ah inaan laysku naxariisanin oo laysii dhibaateynayo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan way jiraan, kama hadlahay. Dad naxariista waa loo dhashaa oo Ilaahay qalbiga qofka uu u geliyaa naxariista, Ilaahayna qofku rabo wuu u diidaa. Laakiin bini aadamnimada iyo islaamnimada, muslimnimada waaba naxariis, oo islaam diinta islaamkana waa naxariis. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena, layskama soo dirin ilaa iyo markaas dadka uu nasteexeynayey oo naxariis uu u muujinayay isagoo la dhibaateynayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Marka nolosha nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, siiradiisa oo dhan markaad dhegeysato, isagoo la dhibaateynayo, isagoo dhiiggiisa la daadinayo, isagoo guri loo diidan yahay, isagoo cunto la, isagoo dhibaataysan ayuu mar walba ahay naxariis ka shaqeynay. Marka in wadadaas aan raacno waa nagu qasab, meel aan uga leexan karno ma jirto. Laakiin dhacdo la yaab leh ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Wiil ama nin oday inuu yahay aan filaya, qof kule qof jeefo waaye, ayaa la dilay. Bir miya, alwaax miya, waxbaa lagu dhuftay, waa dhintay qofki sida la sheegay, ama haddii uusan dhiman xitaa dhaawac buu ahaaba. Laakiin dadkii meesha joogay ee muuqaalka soo duubay waxay sheegayeen in qofkaas bartas uu ku dhintay. Qofkaas meesha uu ku dhintay waa meel aada iyo aada u saxmad badan, dhowr boqol oo qofa ugu yaraan joogta ama dhowr kun oo qofaa joogta. Waa waddo shaaric ah oo la wada yaqaano Muqdisho ah. Qofkaas qof saan u fiirinaya malaha. Kii lugeynayana wuu ka tallaabsanayaa, kii mootada wada wuu agmarayaa, kii bajaajta wata wuu agmarayaa, kii gaariga watana wuu agmarayaa.
Waa dhacdo aad iyo aad argagax u leh oo aad u naxdin badan, dad badanna aad ay uga xumaadeen. Dhacdadan ayaa marka muujinaysa heerka bulshada ay maanta sii marayaan haddii wacyigelin rasmi aysan helin.
Kaas aa u jeedaan ee dhallinyarada ah, nin kalaa hadda meesha ku dilay. Ma aqaano, alwaax buu ku feeray. Waka halkaasu yaalla, cid qaadaysa male. Niyo wallaahi bilaa dadkaan fiiri, waka halkaas yaalla, fiiri halkaasu iska yaallaa, waa meyd bay leeyihiin, cid qaadaysa male, waa la iska duldhoobaya ninkii dilana.
Culammada Soomaaliyeed waa inay arrintan ka hadlaan. Kiiskan oo keliya ma aha, kiisas badan waxaan arkayay dad qabiil ahaan isku dagaalay oo runtii si xun isku gelaya, hooyooyin la dilayo, caruur la dilayo waan aragnay, meydad la jiidjiidayo waan aragnay oo qaab qabiil ah. Waxaan aragnay xayawaano si xun loola dhaqmayaan aragnay. Naxariistii way kasii fogaanayaan dadka Soomaaliyeed intooda badan. Dad wanaagsan way jiraan runtii oo aan qirayo. Dhacdadan marka dad badan hadda basiiday u arki karaan, laakiin dhacdadan waxay dhiirigelin doontaa dhacdooyin kale oo tan kasii fool. Ninkan muslim oo Ilaah u bixin karaa, hadduu dhaawac yahayna waxaa la geyn karaa meesha ahayd cisbitaalka, haddii uu dhintayna kolley reerkiisa lagu raadin karaa oo hadda waa shaaric. Laakiin waxaa laga yaabaa in dhacdo tan ka xun ay dhici karto. Waxaan arkayay Xamar Jajab inay tahaan umaleynayaa nin ka shaqaynayey isboortiga oo garoomada nadaafadda ka shaqaynayey oo nin wanaagsan ahaa oo isna saacadihii ugu dambeeyay aan arkayay in la dilay, 3 maalmood meydkiisa uu meel ku qarsanaa, sida bahda isboortiga ay qorayeen. Magaciisa ayaa ninkaas iga maqan. Koley reer Muqdisho way daawanayaan inta isboortiga daawata. Ninkaas reer Xamar Jajab ah meydkiisa la helay, 3 maalmood ayuu meyd ah, waana la dilay sida la sheegay. Koley laamaha ammaankana warbay kasoo saari doonaan oo hadda qofkii qof dila Muqdisho waa lasoo qabanayaa, qofkii dambiilahna waa lasoo qabanaya. Marka dilalkii bistoolada ahaa iyo qaraxyada haday dhammaadeen, dadkii waxaa la rabay inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay ay u laabtaan. Ugu dambeyntiina ciidan iyo shacab ayaa waxay isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shalay waa tii aan idiin soo gudbiyey dagaal iyo buuq oo banaanbax isku bedelay in degmada Kaxda ay martigelisay, kadib markii ciidan doonayay in guryo ay burburiyaan halkaas ay tageen, dadkii deegaankana rabsho ay kaga hor yimaadeen, ciidankiina rasaas ay ku ridayeen dadkii halkaas isugu soo baxay. Marka waxaa dhacday inay ciidankii laabteen maadaama ay arkeen in dadka deegaanka ay kacsan yihiin. Waxaa marka lasoo sheegay, daawadayaal, in ciidamadaas ay weli soo taagan yihiin, ayna rabaan shaqadii loo soo diray, waa ciidan boliis ah, inay qabsadaan dhulkaas, cagta ay mariyaan. Dadkii deegaanka waxay leeyihiin dhulkan waxaa noola sharciyeeyey 2017, waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay. Waa dowladdan dhulal badan oo hadda ay cagta marisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daraadu ahaayee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladii kasii horeeyey waa. Laakiin horta dokumentigaaga ma la fiirinaya? Warqadda aad haysto lama fiirinaya, mala fiirinaya. Lacagaa iska bixinaysaa amaba waa lagaa burburinaya, wax ka dhexeeya ma laha ayay horta xaaladdu maraysaa. Dadkii marka waxay hadda leeyihiin aniga guryaheena waan ku dhimanaynaa, meelaan ka aadayna ma laha, maxaa yeelay guri sharcigaan degannahay, wadooyin way noo leeyihiin dhulalkan, ee sababta noola duminayo mana qaano. Kulley ciidanka markay meesha tagaan, iyaga iyo saraakiishooda waxay leeyihiin annaga Xasan Sheekh aana soo diray oo madaxweynihii ah, isagii ayaa dhulkan saxiixay, isagii ayaa dhulkan iibsaday, ganacsato ka iibsaday, ganacsatadiina waxay rabaan in gebi ahaanba meeshan laysaga baxo, taasay sheegayaan. Marka daawadayaal, meeshii xiisada way ka taagan tahay Kaaraan, sidoo kale xiisadaa ka taagan isla degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan, qeybo ka mid ah Hodan xiisadaa ka taagan, Cabdicasiis sidoo kale dadka waa lagu wargelinayaa inay guryahooda isaga guuraan. Buuqaasna weli waa taagan yahay, daawadayaal. Marka wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa halkan.
Haddii aad ila soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.